Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin My Goal Channel. Aad iyo aad baa idinku aan idiin soo dhaweynayaa. Gacmo furan kusoo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Ramadaanka ayaan isu diyaarinaynaa. Ani walaashay Farxiyo Qurxinta ayaa challenge isla wadna Ramadaanka, insha Allah. Ayadana wax badan bay noo soo gelisay, waad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Anigu maanta waxaan sameysanayaa misir shurbad. Misirtan aad iyo aad ayay u fiican tahay, macdanta ayay qani ku tahay, ironka. Qofka markuu bilaabanayo afurka ayuu iyada kow ku bilaabanayaa. Waxaa kaloo u baahanahay bocor, insha Allah. Bocorka sidaas ayaan haduu kuga adkaado microwaveka wax yar geli, kadib dubka ka qaad. Baradho ayaan u baahanahay iyadana sidoo kale aan sidaa usoo jarjaray, waaweyn isaga jar. Alaabtan shiilitaan iyo waxba kaagama baahno. Isku dhex rid, iska iloowe. Yaanyo iyo basal. Geedkan waxaa la yirahdaa zucchini iyo soona. Walaashii Farxiya Qurxinta ayaan iskula jirnaa. Bal iyadan aan aragno waxay inoo diyaarisay insha Allah. Aanu soo booqano Farxiya Qurxinta ayaad ku qoreysaa insha Allah. Kana waa bocorkii. Bocorka noocaas ayaan ka isticmaalay insha Allah. Daawasho wacan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, kusoo dhawaada Farxiya Qurxinta. Daawadayaal meel walba joogta, waa idin salaamay. Isku diyaarinta Ramadaan tartanka waxaan iskula jirnaa aniga iyo My Goal Channel insha Allah. Aniga waxaan diyaariyey waa afur fududna waa ka dhigan kartaa. Haddana waxaan rabaa inaan u sameysto casho yaroo fudud oo cajiib ah. Soo dhawaada insha Allah, daawasho wanaagsan.
Haddana distidii ayaan biyo kusoo shubtay. Alaabtan hal maraan ku ridayaa, waan iska ilaabayaa. Ayadaa waxay isku noqon doontaa waxaan caadi ahayn. Misirtii waan soo dhaqay. Hal koob oo misira digsigaas inuu buuxiyaa laga yaaba. Maasha Allah, siday u munaafacaad badan tahay, maasha Allah. Ha laga faa'iidaysto. Bocorka aad iyo aad ayuu isagana u fitamiin badan yahay. Baradhada, waxyaalaha biniaadamka jirkiisa ka ahaan karin waxaa kamid ah yaanyada iyo baradhada iyo hilibka. Waa waxyaalaha daruuriga oo biniaadamka ugu baahan yahay. Zucchiniga ayaan ku darayaa, basal, intaa ayaan isku daray insha Allahu tacaala. Dabool, biyaha uun iska hubay markaad xoogaha joogtid. Maasha Allah, Carabta iyo wadamada xitaa gaaladan cadaanka ah cuntada intaysan cunin shurbadda ayay cabaan. Maraqa oo yacni laga karinayo hilibka kan ayaa ka manaafacaad badan, waayo waa qudaar ayuu ka samaysan yahay insha Allahu tacaala. Waan iska daboolayaa, dabka baan u gaabinayaa. Waxoogaa kadib ayaan usoo noqon doonaa. Bal waan arkaynaa say kusoo baxda insha Allah. Muddo dabkii saarneed aan kusoo noqday, maasha Allah, sidaas ayay inoo noqotay, maasha Allah. Haddaadan haysan mashiin lagu shiido, qaadad intaa qaadatid si fiican yacni saas ugu bururi, si fiican isu dhexgeli ilaa ay soft ka noqoto, maasha Allah. Alaabtan musqusha xitaa way kaa caawinaysaa, waayo qofka maanta hadduu sooman yahay uu cunto cuno, berin uu cunto cunaynin, at least waxaa loo baahan yahay habeenkii inuu musqusha galo insha Allahu tacaala. Alaabtan inaba caadi ma aha, wax saliid xitaa kuma darin. Haddana in yar oo milix ayaan ku darayaa insha Allah. Si fiican isu dhexgeli. Wax allaala waxaa doontaa ku cuni kartaa alaabtan. Sabaayad waa ku cuni kartaa, ayadoo sideeda waa cabi kartaa. Caadi ma aha, canjeeladoo kale aad bay ugu macaan tahay, maasha Allah. Haddana waan soo shiiday, qeybna waan shiiday, qeybna ayadoo sideedaan ku shuban doonaa weelka insha Allah. Baaquligaas ayaan ku shubanayaa. Korka waxaan kaga qurxinayaa, haddaa kabsar caleen ku taala ku qurxiso. Hadda barbarooni yaryar oo ka jaalaha aan soo jarjaray ayaan dusha wax yar kaga qurxinayaa. Liin dhanaan yarna ku darso insha Allahu tacaala. Hadba qofka siduu u jecel yahay weeye. Liintana macaan ayay ka dhigaysaa liinta dhanaanka ah, maasha Allah. Intaa ku bilaabo afurkaaga, isnafaqee naftaada, naaxi, maasha Allah. Haddana weelkii qayb kale ayaan kasoo qaatay insha Allah. Tan waxaan rabaa iyadoonan shiidin inaan ku shubo, waayo dadka qaar waxay jecel yihiin masirta inay yacni ay ku dhex jirto aanan la shiidin. Dadka isku mid maaha bini aadanka. Qudaartii oo dhan ayaa ka dhex muuqato, zucchinigii, kuusihii iyo isheeg bocorkii, wixii dhan ka dhex muuqda iyo masirtii. Alaabtan bariis cad ee aad ugu macaan tahay, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Hadday misirta jaalaha ku taalana waa ayadana waa maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay. Ilaa misiraha dhowr nooc ayay u kala baxaan, mid xitaa noocan oo cagaar ahaa jirta, light cagaar ah. Hadba tii kuu taala ka isticmaal insha Allah.
Middan madoowa yani waxay aada ugu sii fiican tahay macdanta qofka hadday ka hooseyso kale. Haddii la yirahdo ironkaaga waa low, ay aad iyo aad ugu manaafacaad badan tahay, kor ayay kuusoo qaadaysaa. 7 cisho haddaa cunto, ironkaaga kor ayuu imanayaa insha Allahu tacaala. Isku day kana faa'iideyso biidni Illaah. Qurux soo maaha? Maasha Allah tabaaraka araxmaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Shurbadeenii maanta aan ugu talagalay Ramadaanka insha Allahu tacaala sidaas ayaa noogu soo baxday. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaan haysan Ilaahay siiye, inta haysata annaga aan ku jirno Ilaahay noo siyaadiyo. Alxamdulilaahi calaa kulli xaal. Fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa hor noola sii joogtay like and share. Waa walaashin My Guul Channel. Maanta waxaa idinla jeclaaday inaan intaa idinkaga faa'iideeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.